Puntland waa wadan kale aynu jaar nahay oo nabada oo ciidan inaga xidhnaa. Ciidanka bareeg, ciidanka habar, ciidanka midda idiin sheegayaa shacabka ay iskaga dhex jirta. Mawlidna anoo sii doona hadalka. Ciidanka Dhulbahanta ku xidhan Puntland wuu ka afgo-an yahay, Somalilandna wuu ka afgo-an yahay.
Wani jabhadda Sool Bari.
Muudgal yahay, muudgal hadalka inaad hadalka cid lagala hadlaya iyagu xitaa toos loolama hadli karo Dhulbahante, sababtoo ah iyaga luuq baa la soo gelaya, luuqina waa lagu jiraa, waayo waa jabhad. Jabhaddana dee si toosa loolama xidhiidho, luuq baa la galaa, luuqii baa lagu jiraa. Iminka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya luuqii buu ku jiraa, laakiin Puntland de luuq looma gelayo. Waa dowlad ciidani nagaga xidhnaa, ciidanka nagaga xidhnaana cid loo marayo iyo cid lagala hadlayo, cid Puntland noo soo ogolaysiiyo ma jirin. Puntland toos baa looga hadlay si loo soo daayo maxaabiista halkaa ku xidhan, iyaguna kuwooda halkan ku xidhan ee Majeerti sida loo sii daayo. Adeer, madaxweynuhu wuu reebay kuwii reer Somalilandna Dhulbahante, waayo waa reer Somaliland iyagu oo Puntland lama siinayo. Hadalka eeg, Puntland luuq loo soo geli maayo, Puntland luuq loo soo geli maayo, Daarood loo soo mari maayo, luuq la soo geli maayo. Puntland waa dowlad, dowladdaana toos baa loola hadlaya, toos buu la hadlay, ciidankii buu ka soo daayey. Wax dhiba ku jirtaa ma jirto. Salebaan hadduu leeyahay anaa munaafaqadayn lahaayo sibaan samayn lahaa, waan qasi lahaa, laguma sii deynin, sababtoo ah berigii horena islaamnimo uu soconayeyna qaaxa la joogay. Hadday wararka doontaan, qaaxo ninkiisa suray buu ahaa, jabhaddii ee isa suray ee is wada qabsadeen ee madaxa kaga booday ee yidhi guddoomiyaan doonaya mar isku maray weeye. Saleebaan qaaxa lagu barta oo lagu yaqaanay, halkana iminkana waaba kiyoo gaboobay.
War haye eeg, war haye eeg, dee maxaabiis waa la kala bedelan karaa.
Ii sida waaye, sida mawlida soo dhawow, mawlid baa sida igu qaata.
Horta waan salaamaya dhammaantiin, aad baan salaamayaa. Tabguna naga liicin, wuxuun baynu ku hadlaynaa un dee waxa maanta taagan iyo xaaladda loogu gudbayo maxaabiistan dee la kala la isweydaarsaday ee maaragtay aynu isweydaarsanay ree Garowe ama Puntland. Ma ahayn maxaabiis aynu cid kale la marayno ama aynu cid kale usii marinayno, waayo iyaga ayaynu toos ula hadal, waayo maxaabiisteennii iyagaa qaatay markii dagaalku socday Laascaanood. Kadibna marka ay qabteen ayay la tageen halkaa. Eeg iminka kuwii aynu ka ahaynay maaragtay Dhulbahante lama geynin, looma dhiibin, iyaga meeshaa lagu reebay. Maxaa la sugaya? Waxaa la sugayaa jaaniska iyaga aynu isku weydaarsan karna maxaabiista kale. Taasu taasay ku timid arrintan. Haddaba waxaa timid nabadayntan Ceel Afweyn ee maaragtay muddo soo socotay, dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey soo jiitabaysay, wiil iyo abtigii, wiil iyo abtigii, ee maaragtay maalin walba laba dhinac laba qof oo ehelu ka kala dhimanayay. Tii maanta dee waxay ahayd, Soomaalida waxay ku mahmaadaa cimrigaagoo maaragtay gaboobay ceeb laguma sugatiyo. Saleebaan waxaa ahayd inuu maanta yidhaahdo: warnee wixii aanu qaban kari weynay anigii dowladdii hore, dowladdan iminkuna ay qaban kari weyday, 14-kaa sano ayaa lasoo gabagabeeyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin bay ahayd inuu yidhaahdo, inuu kharashka dowladda ee guurtida intuu ka jaro lacag 500 oo halaad oo 200 oo halaad oo geela intuu meeshaa geeyay ilaa qasha oo dadkaa farxad iyo raynrayn iyo qabanada iska dhulka labada dhinac bay ahayd. Taas ahayd inuu ku taliyo, laakiin inuu yidhaahdo guddidaa madaxweynuhu diray ee nabadeyntaa waa guddi madaxweynuhu diray, maaha guddi maaragtay qaran.
Waa guddi madaxweynaha u shaqeynaysa buu isagu dirtay.
Waa laga yar fiicnaa, waana Aad aadna waa looga yar qurux baday. Waxoogaa waxaad moodaa in Saleebaan iminka uu soo baraarugay oo lagu yidhi hadal oo miidiya ka hadal. Taasina waxay keenaysaa, soo dedejinaysaa in guurtidoo marka horeba kharashka ku baxa iyo sanadkii iyagoo isticmaala dhowr iyo 60 milyan aan waxba qaban.
Mawlida walaal, su-aasha hadalkaadaa sii wata, maxaa iminka looga baahan yahay in ku falaynaa gole guurti?
Waana ku soo wada Maxamedow. Guurtidu markii hore ina Cigaal baa samaystay, dabeetana wuxuu iskaga caabiyi jiray nimanka siyaasiyiinta ee baarlamaanka hadba, laakiin waxaad moodaa in baarlamaanka aanu soo doornay institutionkii iyo sharci dejintii ay guurtidu ka awood badatay. Madaxweyne kastoo soo maraa iska horeyaan 2 sanaan kugu darnay, sanad baan kugu darnay, iyaguna ay kordhisanayaan, meeshiina aanay macarbo dhadhanba yeelanayn baad moodaa. Laakiin doorashadan imika soo socota, haddii Ilaahay la gaarsiiyo, guurtida waa la kala dirayaa. Haddii xitaa lasoo dooran waayo oo gobollada sidan maaragtay baarlamaanka loo dooran waayo, reeraha ayaa laga soo xulaya niman aqoon-yahano dhalinyaraha wax kala garanaya. Waayo nimankan meesha jooga Saleebaan unbaa kasii hadhay, dhowrkan nin ee kale isku joogaana waa niman iska alaalaxa.
Saleebaan laftigiisu wax badan oo maanta anigii adiga haddaynu u tagno inu salaanno inuu ina kala saaraa way adag tahay. Marka mushkiladda maanta jirtaa, qofka biniaadamku wuxuu tariyaa, wuxuu tamariyaa un laba qaybood: waa qaybtaa uu ku jiro 30-ka iyo qaybtaa uu 60-ka taagan yahay. Hadduu qofku intaa dhaafo, waa xayihiisa iyo dee maaragtay noloshiisa kalunbaa muran gashay iyo inuu asaasaqayo inuu meel istaago. Marka horta Saleebaan maanta taa uu ku khaldanaa, waana nin weyn, inuu maaragtay hadalkaas maanta la soo fadhiisto may ahayn meesha. Taa intaasaynu kaga gudbinaa. Isaguna waxaa hadlay ninkii maxkamadda haystay ayaa hadlay, isaguna ninkii Xaaji Caliye maanta maxkamadda haystay baa isaguna hadlay oo aad mooday inuu leeyahay Somaliland.
Mawlidow, Hadalkiisa waxoogaa ololaayo Muusaaba ku jiray, sii daa.
Hadalkiisa waxaad moodaa inuu duurxul samaynayay cad, waayo markuu Muuse dadka leynayey ee dadka xeryaha laga saarayay
Hase madarkay duurxul cad buu sameynayay. Muuse ololeynayay.
ama dadka tacadiyada loo geysanayay kamuu hadli jirin. Muu lahayn Somaliland cadaalad darraa ka jirta, muu lahayn xaq baa maqan, muu lahayn dadkiyo dadku waa inay sinaadaan, muu lahayn sharcigaa loo siman yahay. Inuu maanta isaguna waxaa ku hadlo, horta taas waxay ku tusaysaa goblanka siyaasadeed ee ay ku jiraan iyo mugdiga ay ku jiraan nimankii 30-kaa sana dadka hor fadhiyey ee maaragtay isbahaystay ee sharka isku bahaystay. Waxaad moodaa in waqtigoodii soo gaatay oo fiintu dul yeedhayso oo maaragtay maanta haddii ale bedankeeda leeyahay oo waxa ay ku hadlaan ay tahay wax dadku sii kala fogeynaya. Aadan Xaaji Cali wuxuu ahaa ninkii
Hadalka walaal Mawlidow Aadan Xaaji Cali ku hadlayey noo qeex, muxuu ahaa? Midda kale, Muuse xitaa Muuse toos buu ammaanayay oo lagu ololeynayay oo durxul badan baa hadalkiisa ku jiray.
Aadan Xaaji Cali maanta si toosaba u hadlay. Muusuu ololeynayey. Muusuu ololeynayey oo waxaad moodaa afkiisa inuu leeyahay madaxweynihii hore dib u soo doorta, dalkan iyo dadkan isagaa wax ka bedeli doona, isagaa sidan odhan doona. Taasoo sarbeeba bay ahayd, laakiin taas waa laga qurux baday, waayo ninkanu isagaa intaa 7-daa san, 11 sanuu joogaa. Xirsi baa berigii markii dowladdiisa Ilaahay la magacaabay intaaba uu joogay. Waxaa khaldamay uu arkayaa, waxaa xumaa uu arkayay, isagoon intaa ka hadal, maalinu qof la dilay ka hadal, maalinu qof wax lagu sameeyey aan ka hadal, inuu maanta hadlo ceeb bay ku hayd, cimrigiisa iyo noloshiisana ceeb bay ku hayd. Inuu iska aamusaabay hayd, inuu dadkiisa dhinac kaga jiraabay hayd. Laakiin tani waxay soo dedejinaysaa fashilka ka jira meesha iyo maaragtay waxyaabihii xarkii lasii xidhay intii u dambeeyey in la furfurayo. Waayo waxaan oo dhan waxay ka socdaan ay ka xanaaqsan yihiin colaadda Ceel Afweyn. Colaadda Ceel Afweyn mashruuc buu Hargeysa laga diro, dadka lagu kala dilo, la doonaya inaan doorasha dalkan iyo dadka ka dhicin, dadka la kala dilo. Tiina maanta Cabdiraxmaan waa kaa ku guulaystay, falilaahi alxamdi. Ciidan beeleedkaa la daadiyey ee la unkumay iyo colaadda Ceel Afweyn 14-ka sane ina haysatay laba madaxweyne iska dhaxle bay ahayd. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, madaxweyne Cabdiraxmaan 4 bilood buu kusoo gabagabeeyey iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo guddidii uu saarayba. Taasaa maanta dhalisay in ay labada nin godka ka soo baxaan oo ishayn kari waayaan, Saleebaan oo ah guddoomiyaha guurtida iyo Aadan Xaaji Cali oo ah guddoomiyaha maxkamadda. Labadana maasajka waxaa soo mariyey madaxweynihii hore iyo nimankii hore ee xukuumadda ka tegey. Taas waxay ku tusaysaa inaan dadkan iyo dadkan meeshii la doonayay inay u socdaan ay weli qaar doonayaan inay ka leexiyaan jihada iyo doorashadii xortahayd ee xalaashahayd ee dhacday iyo sida dadku ay ugu albaxeen maanta reer hebel iyo reer hebel. Laakiin anigu wuxuun baan soo jeedinayaa shakhsiyan oo aan ku dhiirinayaa dadka in 62-kaa milyan ee guurtidu isticmaasha ay xaaraan tahay, guurtida la kala diro, doorasho dambena aanay inoo gelin. Caligurayoo jeegeen oo nimankan guurtidu gebigooduba halkaasuu bay hilibka ciyaalka yar ku cunaanay, xabadda lala dhacaya, mudaaharaadaya. Maalina kama hadlaan, maalina kama sheekeeyaan, maalin qura caafimaad kama hadlaan, waxbarasho kama hadlaan, arrimaha bulshada kama hadlaan. Waa odayaal gaboobay, halkaa intay isku yimaadaan bay iska noqdaan, hadday kuweena yihiin iyo hadday kuwa dadka kaleba yihiin, waxa qabtaan ma jiro. Marka waxaanu leenahay intaas soo joogteen waa soo joogteen, lacagtaas waa xaaraan. Waa in gobollada dalka MCH oo waxbarashada loogu korkordhiyayo jaamacadaha, waa in guurtida la kala diraa. Aadan Xaaji Calina waxay u taallaa xukuumadda iyo wasaaradda cadaaladda waxay ka yeeli hadalkaa maanta.
Akhyaar u kaadina
Marka xaalku waa kaa weeyaan, Maxamedow. Colaadda Ceelafweyn mashruuc bay ahayd, taasaa maantayna sii socotay in dagaalku sii socday la doonayo ninkii loogu weynaa oo
Annaga
Akhyaar inaad muda ka soo baxeen dhulkaada hadalka kusinaya ninkii maanta la dhegeysanaya.
89 jir inuu oo 89 jiru oo maanta Saleebaan inuu ku farxo oo uu idhaahdo waddanka meel kale u socda, uu colaadaa la soo damiyey dhinaciisa halkuu ka saboodgaray lahaa oo odhan lahaa talana dhaaftay baa qabatay, inuu mahad celin lahaa, inuu ka xanaaqo colaadaa lasoo afjaray oo adiga arkaya maanta. Markaa Somaliland waxaanu leenahay waa taa xaaladeedu, ma garanaysaa ee nin walba waad aragtay xaalku siduu yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay dadkan inay dadka isku soo jiido. Waa meelaha waxba ool, waa meelaha dadku iska dhiban yihiin, dadkuna isriixayaan iyadoo wax badan dhex oolin. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay dadka isku sufro. Xabiistaana kolley waa lasii dayi doonaa, kuwa laynaga hayana waa laynoo soo dayn, inakuna waynu sii dayn doonaa. Haddii ay iyagu sii dayn waayana inuu inaku sii dayno, adduunkaa arki doona, iyagaa ku ceeboobi doona.
Laakiin ninkii aan dhiman uun ka soo bixi meesha haddii Ilaahay idhaahdo. Hadalka waynu gaagaabsanaynaa, ayaanu isriixriixin, hadalkuna yuu hoos inaga tegin. Waan soo dhigay.
Ha, waxaan siinayaa Degan.
Asalaamu calaykum, wada salaam iyo dhammaantiinba.
Degan oo kusanaya dhegeyso waxayni.
Horta ma wad hadlaysa maanta dhan in abti adigu waa inaad muud gasho horta.
Arunta inantu hadashay deg maanta hadlaysa.
Anigu waxaan ahay gabadh kasoo jeeda Celif Weyn, ina kaa saaran Calina weyn abtigay. Marka waxaan caaqilka ka codsanayaa, maxay ahayd, dadkan wadadiisi soo laayay, in badan colaadu socotay.
Habar jeclaata adigu, habar jeclaata.
Anu gabadh bahaa baan ahay, kowdhe, Cali baan abtinahay.
Soo dhow.
Waxaan leeyahay colaadan in badan bay socotay. Maxay ahayd hadda lagu guuleystay in heshiis la sameeyo. Maxay ahayd Sacad Yoonisna Habar Yoonis waxba kama gelin, Bahana Habar Jeclo waxba kama gelin, wadadis xiga, wadadis ah, wadadis dhalay. Marka waxa weeyaan caaqilkow, adigu mar dambe ha soo hadal qaadin dagaalka, annaga iska kiin xigna.
Nabadda unbaa ka hadlayay, dhib kale ma
Annaga iska kiin xigna, annaga is dhalay. Habar Yoonisna waxba uma tarayso Sacad Yoonis, Bahana Habar Jeclo waxba uma tarayso. Marka colaadaasi way dantay, mar dambena anagu ma doonino wax ka hadlo isku kaya dira.
Bal waxaan eeg, bal waxaan eeg.
Mana doonino dad isku kaya dira oo isku kaya soo hadal qaada.
Aniguba dhegeysta, dhegeysta. Anigu horta iskuma diray, waxaan leeyahay waan ku faraxsanahay inay heshiiyaan, waan ku faraxsanahay inay wada degan yihiin, inay ku soo noqdaan magaaladoodii, sidoodii ahaadaan. Waan ugu hambalyeynaynaa, waan ugu bogaadinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa iyo nabadda la curatay dowladda cusub ee dhammeyn waayeen dowladii ka horreeyey, labadii ka horreeyey. Leeyahay haddaanu idhahno labadii hore salka ku haysatay dagaal colaaduna dembi maaha, taasi dadku waa arkayeen. Colaadii hore dabada ku haysay dowladii hore ee tii Siilaanyo iyo tii imika halkanba ee Musabixi, labadaaba dabaday ku haysay. Labadaaba markii meesha laga saaray uu Cirra yimi ay dowladdii isbedeshay, nabadda Ceel Afweyn la helay. Waanu bogaadinaynaa, waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa ku guuleystay, waktiguna wuu soo xidhay.
Aa, waad mahadsan tahay kowdhe. Dadka waxaan walaala kuu sheegaya dad reer miyiga ma garatay, reer miyigana dhegtaas wax ka maqlaan. Iminka haddii aynu colaadii iyo wixii aan dhahno waxbaa guulaystay iyo waxbaa isku soo dirayay, waa dadka reer miyiga caaway kay doonaan isku dhufanayaan moogta. Marka waxa weeyaan halkaa inagaga joojiyo, waxba haynagu soo hadal qaadina. Ciraa ku guulaystay waa sax, wuuna ku mahadsan yahay, waana ugu hambalyeynayna.
Galabagal hadalkiisii maxaad u arkaysa? Cadhada.
Maba dhegeysanba, adan hadda kaa maqlayay, maba dhegeysan. Saleebaan aniga waxba igama gelin, colaada Celifin unbaa halkaa lagu soo hadal.
Colaadda Celafin waan hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ku-xigeenkiisa.
Haa, waa guul iyo gobonimo.
Soo dhamaystay Wixii 14 sano dhammaan waayeen, 14 sano waxay dhammaan waayeen inuu 4 bilood kusoo dhammeeyo.
gobonimo.
Waxaan leenahay waktiga ku keenay baa dhameeyey, waktiga ku keenay baa dhameeyey, lugta kuu dhameeyey. Adiga markii la ku keenay baa dawadii lahaa, sababtoo ah kuwii hore wixii ka dambeeyey bay ahay, adigu kama dambaysa. Ninkana waa nin nabadaynta iyo isku keenistii Soomaaliya baadidoonkeeda ayuu ku jira. Annaguna waxaan leenahay Allaha kugu asturo xilka aad qabatee. Nimankaana waxaan leenahay walaalaha ee Habar Lamaan isdhalay, in badanoo idinka mid ahoo idinla farxilaad waa disheen. In badanoo wax idiin tari lahayn waa disheen.
Aad iyo aad.
Iminka hambada hadhay isku keena, ha wada Hawada joogaan, hawada ku
Waa dad walaala ah, waa dad meel la kala tegayn, waa dad isdhalay, waa guryahoodan haddeertadaasanu guriga Sacad Yuunisa joogaan fadhiyaa. Maxay heeday, waa dad saa isku ah, waa dad isdhalay, way i dhaleen. Calina waanu dhalo, waa ka inaabtigay, eedaday baa dhashay. Marka waa dad saa isku ah, ma garat?
Maasha Allah, maasha Allah.
Haa, marka waxaan walaalaan nahay, gacmahaanu haysanaa, guryahoodaanu seexanaa, cunaa, cabnaa, dadkaan iskugu xignaa. Marka halkaa kasii wada nabadun baan leenahay mooye, ha isku kaaya dirina.
Alxamdulilah.
May cid isku diraysa ma jirto. Anigu nabadda waa soo dhaweynaynaa, laakiin dee waa hadday falaqa gasana waa iska caadi, dhib ma laha. Hadday falaqa laydin geliyo dhib ma laha.
Waxaan kuu sheegay walaal, wadad reer miyi iyo cawaan hadday imika dagaal iyo wax maqlaan, waxbaa guulaystay iyo waxbaa sidana way bilaabayaan, caaw way bilaabayaan hadday doonaan.
Waxba ma bilaabayaan, dowladda gacanta ku qabatay. Ninkii bilaabay isagaa isdileen. Sii daa Calixeero, cid la baryaa.
Cidima guuleysan inaad taqaalay wadda xagaad joogtaa?
Anigu la dhan baa jooga inaabti.
Marka baha tahay.
Haa, bahaan hoo Cumar Faarax baan, hooyadadaa bay dhashay. Eedadaaba waxaa la yaaba, hooyadaaba eedadaya.
Cumar Faarax ka tahay.
Yaa.
Cumar Faarax iyo Cumar Faarax Cumar ka tahay mise Baxlina?
Faarax Cumar baan.
Reer Gadiya miya?
Maye, adigu Faarax Cumar un baan.
Hadda kasii deg.
Ya.
Kasii deg.
Dee waan kaaga sii degay Faarax Cumar.